Heshiiska looga hortagayo isbeddelka cimilada ee khatarta ah ayaa lagu gaadhay shirkii COP26 Glasgow. Heshiiska cimilada ee Glasgow waa heshiiskii ugu horreeyay ebid ee cimilada, kaas oo si cad loo qorsheynayo si loo dhimi lahaa dhuxusha iyo shidaalka la qaado iyo dakhowga hawada. Heshiisku waxaa kaloo uu cadaadis saarayaa dhimista qiiqa degdega ah ee dheeraadka ah, waxaana uu ballan qaaday sidii lacag badan loo siin lahaa dalalka soo koraya si looga caawiyo inay la qabsadaan saameynta cimilada. Laakiin ballanqaadyadu uma eka kuwo gaadhay heer si loo xadido kor u kaca heerkulka. Hindiya waxay ku soo biirtay Shiinaha oo riixaya in la baabi'iyo ballanqaadka muhiimka ah, iyagoo ku adkeysanaya in hoos loo dhigo halkii gebi ahaanba ay meesha ka bixi lahayd. Wasiirka cimilada Hindiya ayaa weydiiyey sidii wadamada soo koraya ay u ballanqaadi karaan inay meesha ka saaraan dhuxusha iyo shidaalka markay weli la tacaalayaan ajandahooda horumarineed iyo cidhibtirka faqriga. Inkastoo qodobkaas muran weyn la geliyay, haddana waa la isku raacay gorgortan badan kadib, taasoo ka dhigan inay ugu dambeyntii dalalku ay ku heshiiyaan inay hoos u dhigaan halkii ay ka saari lahaayeen dhuxusha meeshaba, iyadoo ay jireen hadallo niyadjab ay muujiyeen madaxda qaar. Ra'iisul wasaaraha UK Mr Boris Johnson ayaa sheegay inuu rajeynayo in ay dib u eegi doonaan COP 26 Glasgow oo ah bilowga dhammaadka isbeddelka cimilada. Ugu dambeyntiina wuxuu ballan qaaday inuu sii wadi doono inuu si hagar la'aan ah uga shaqeeyo hadafkaas. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.